Xidiga reer Belgium ee Eden Hazard ayaa ku dhawaaqay inuu ka fadhiistay guud ahaan kubadda cagta, isagoo da'diisu tahay 32 jir, waxaana uu soo ciyaaray 748 kulan oo isugu jira xul iyo kooxaba, waxaana uu dhaliyey iskudarka 200 oo gool, isagoo sidoo kale caawiyey 193 gool oo kale. Waxaana uu ku guulaystay 14 koob oo isugu jira Champions League, La Liga, Premier League iyo koobab kala duwan, kuwaasoo kula soo guulaystay Real Madrid iyo Chelsea iyo kooxaha kale oo u soo ciyaaray. Xiddigan ayaa wakhtigii ugu quruxda badnaa ku soo qaatay kooxda Chelsea, taas oo gaadhaysa muddo 7 sano ah, waxaana uu soo noqday ciyaaryahanka ugu fiican Chelsea sannadkii 2014-kii, 15-kii, 17-kii iyo 19-kii. Sidoo kale kulamada ugu badan ayuu ka soo muuqday isagoo xidhan maaliyadda Chelsea, waxaana mar loo arkay mid la tartami kara Cristiano Ronaldo iyo Lionel Messi oo ahaa jiilka ugu fiican wakhtigan kubadda cagta. Sannadkii 2019-kii ayuu ku biiray kooxda Real Madrid, kaas oo noqday xiddiga ugu qaalisan ee xidha maaliyadda Madrid, waxayna Real Madrid kula soo wareegtay lacag dhan 115 milyan oo gini. Laakiin nasiib darro, raaxo kuma dareemin halkaas iyo horyaalka La Liga oo waxaa ragaadiyey dhaawacyo isdaba joog ah, waxaana uu iska diiday dalabyo uga yimi kooxaha ka dhisan waddanka Sacuudi Carabiya iyo kooxda ka dhisan waddanka Ingiriiska ee Crystal Palace iyo weliba kooxdiisii yaraantii ee Lille, taasoo ugu yeedhay inuu mar kale matalo maaliyadda kooxdaasi. Waxaana uu muddo yahay bilaa koox, taasoo lagu sheegay sababta ugu weyn inay tahay dhaawacyo kala duwan oo saameyn ku yeeshay mustaqbalkiisa kubadda cagta. "Waxaan go'aansaday inaan dhegaysto naftayda. Muddo 16 sana waxaan xaqiijiyey riyooyinkaygii. Waxaan ku dheelay kuna raaxaystay garoomo badan oo ku yaala dunida. Intii aan kubadda dheelayay, waxaa nasiib u yeeshay inaan la kulmo ciyaartoy iyo tababarayaal wanaagsan. Dhammaantiin waad ku mahadsantiin wakhtigii wacnaa ee aynu soo wada qaadanay. Waan idiin xiisi doonaa, saaxiibayaal. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo kooxihii aan u soo ciyaaray ee Chelsea, Real Madrid iyo Lille. Sidoo kale waxaan u mahad celinaya xulkayga qaranka Belgium oo mar kasta garab ii ahaa." Wararka ka imanaya dalka Sacuudi Carabiya ayaa sheegaya inuu Cristiano Ronaldo u sheegay maamulka kooxda Al Nasri ka hor inta uusan u safrin dalkiisa Portugal in uu doonayo inuu qandaraaska u cusboonaysiiyo ilaa sannadka 2027-ka kooxda ka dhisan waddanka Sacuudi Carabiya ee Al Nasri, taas oo ka dhigan inuu ciyaari karo koobka adduunka ee 2026-ka lagu qaban doono waddamada Canada, Maraykan iyo Mexico. Cristiano Ronaldo ayaa ku hanweyn inuu xulkiisa Portugal kula guulaysto koob adduun, taas oo ka dhiman khasnadiisa guulaha. Cristiano Ronaldo ayaa doonaya inuu ciyaaraha kaga fadhiisto kooxda Al Nasri, taas oo si weyn ula qabsaday islamarkaana uu ka dhigayo wacdaro. Haddii tani suurto gasho, waxau noqon doonaa ninka muddada ugu dheer ku jiray garoomada kubadda cagta, kaas oo sannadka 2027-ka noqon doona 42 jir, isagoo soo matelay maaliyadaha Real Madrid, Manchester United, Juventus iyo Sporting Lisbon, iyo hadda uu ku sugan yahay kooxda Al Nasri.